ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Caadini allahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada walaalaha Banaatulmuxsinaat oo ku jira teleconferenceka iyo walaalaha kale ee nagala socda pageka Diinteena Waa Nasteexo. Waa maalmihii aan ka jawaabi jiray biidni illaahi almawla tabaaraka wa tacaala su-aalaha kasoo aroora walaalaha pageka Diinteena Waa Naste, macnaha walaalaha Banaatulmuxsinaat. Waa su-aalihii aan ka jawaabi jiray biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Gabar walaala ayaa su-aasha koowaad waxay leedahay: "Sheekh, waxaan aaday Soomaaliya anoo gaari wata baan marka dukaan tegay maalin. Dukaankii subax horey ahayd biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Waxa aan u geeyey $100, alaabaan ka gatay. Ninkii sarif waayey. Marka gaarigan watay buu gartay in yani aabbahay baa magaalada degan oo laga yaqaanaa. Lacag ilaa $19 ah ayaan alaab kaga gatay. Waxaan ku yidhi, 'Sheekhow, lacagtan ka goosa 100-ka dollar ah.' Nasiib daro, ninkii sarif buu waayey. Wuxuu yidhi, 'Ina hebel baa tahay, waan ku garanayaaye, hadda sarif ma haye, iska noqo oo aad maaratay lacagtii mar kale ii keen.' Anigi waa hilmaaba," bay tidhi. "Maalin dambe oo aan hadda qurbaha joogo ayaa alaabtii aan maalintaa dukaan ka gatay baan arkay oo gurigayga taala. Kadibna waxaan xasuustay alaabtan inay deynigu ahayd. Alaabtii gabar ama duq aaye i ah oo aabbahay qabo baan la hadlay. Waxaan ku uri, 'Ninkaas lacagtaas buu igu lahaa, alaabtaana waa ka hilmaamay, aayoy ama hooyoy u gee.' Dukaankiibay aaday. Ninkii dukaanka aanu tilmaamay waxay soo ogaatay inuu ahaa nin ka yimi xagga iyo Baydhabo, inuu Baydhabadii ku laabtay oo hadda aanu joogin meeshii. Ninkaasna aniga dukaankaasaan ku kulannay, wax kale oon ka naqaano ma leh. Maamadiina waxay tiri, 'Lacagtaas waa u sadaqaynayaa ninkii, $19 sadaqaan u bixinayaa. Marka lacagtaas sadaqada aan u bixiyey, maadaama ninkii lahaa aan la garanayn, sheekhow, sadaqadaasi maiga gudmaysaa oo deyntii maiga baxday?' Alxamdulilahi wakafaa, wasala allahu calaa Muxamedin wacala ali Maxamed." Su-aasha halkan baa kusoo qoreysaan qolada pageka Diintan Waa Nasteexo, halka commentkaa kusoo qoreysaan biidni illahi almawla. Markaan su-aalahan dhameeyo baan kuwiinina ka jawaabi doonaa. Su-aashaas jawaabteeda waxay tahay, asalka haddii qofka dayn lagu leeyahay, deyntii waa lagu leeyahay, laakiin dimadiisa haddii uu dhinto si aan waxba loogu yeelan, sidaa aayada ay kugula talisay aabbo oo ah in lacagtii aada u sadaqaysa ninkii oo adiga ay kaa baxdo, isagiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sawaabiyo ajarkii uu aakhiro helo haddii adduunka lacagtiisi lala waayay, adiguna aad hesho ajarkii inaad deyntii bixisay, waa sida ugu habboon. Laakiin bishard haddii ninkii isagoo soconaya la helo, si uun haddii loo helo oo dukaankii kusoo laabto, ama adigii aada la kulanto, ama aayadaa la kulanto, ama yacni si uun Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu idin kulmiyo, lacagtiisi wuu kugu leeyahay oo uu baahdo. Marka waad u sheegi, lacagtii waa sadaqeeyey, waa kuu sadaqeeyey. Hadduu yidhaahdo, 'Maya, anigu aduu taa sadaqada adigu maaratay adaa iska leh, aniga midaydii baan rabaa,' wuu kugu yeelanayaa. Waa inaad saa ula socotaa. Macnaheedu maaha hadda inuu kugu leeyahay. Hadda ninkii waa la waayey. Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: "Laa yukalifu lahu nafsan illaa wuscaha." Ilaahay nafna kuma kalifin waxay awooddo mooye. Waxaad awooddaa inaad lacagtii u geyso, lacagtiina waad la raadisay, ninkii lama yaqaan, wuu iska laabtay, adiga halkaasay kaaga baxday hadda. Laakiin bishardi waxa ah haddii isagoo soconaya uu yimaado oo uu markaa sadaqadii, lacagtii sadaqada aad ugu bixisay uu rabo in la siiyo, waad siinaysaa. Sadaqadan adaa iskale, marnaba lacagtii aad sadaqaysay kaa loo mayso, adaa ajarkeedii la wareegaya. Asna waxa maalkuu kugu leeyahay baad siinaysaa, waa haddii la helo isagoo soconaya. Haddiise sidaa lagu waayo, adiga faqad adayta maa calayk, wixii guudkaaga ahaa waad gudatay, isagana Allah ka sababiyo. Sida quree la samayn karana waa sidaa imaka aad samaysay.
Si toosan baanaad samaysay. Laakiin wuxuunbaad ogaanaysaa haddii uu ku yimaado isagoo soconaya, adaa ajarkaa iyo sadaqadaa yeelanaya, isaguna xoolihiisii buu leeyahay hadduu u baahdo. Wallahu aclam. Gabar baa waxay leedahay, sheekh, ilmo ayaan dhalay, ilaa 6 bilooda baa iga soo dhacay, wiil ayuu ahaa, wuu geeriyooday oo waa la aasay, dhicis buu ahaa. Marka waa loo walqalay oo hal neef baa laga qalay, hal neef ayaa laga qalay. Walqashaasi sax ma tahay mise neefkii labaad baa loo baahan yahy maadaama uu wiil ahaa? Alxamdulilah wakafaa, wsala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Aslan walqashu ma waajiba mise waa sunne? Jumhuur culamaa waxay leeyihiin walqashu waa sunne ee waajib maaha. Sidaa daraaddeed camal aan waajib kugu ahayn haddii aad fuliso, sunnadii waad gudatay, walilahi alxamdu. Haddii aanad fulinna waajibba muhayn. Sunnadii hadda nebiga sala allahu alay wasalam wiilka laba neef buu ka qalay, gabadhana hal neef buu ka qalay. Sunnadii marka qeyb ka midaa la guday oo dee hal neef baa la qalay, halkii neefee kale haddaad doonayso inaad sunnada dhammaystirto waa lagugu leeyahay. Marka walqashana inta badan hooyada laguma lehe, aabbahay waajib ku tahay. Haddii aabbuhu aan waxba haysan, hooyadu si tadawuc ah xilkii aabbaha saaraa way u gudan kartaa. Qof kasta oo loo idmaana wuu u gudan karaa. Marka ilmaha dhiciska ee aakhiro shafaacadiisa loo baahan yahay, idinkana maanta awoodaan, haddii neefkii kale a ka qashaanna wax dhibaatii kuma sugnaa. Waana sida sunnadii baa ku dadaasheen. Rasuulku wuxu uri sal ly slam, almawluudu murtahinun bicaqiiqatihi. Maaratay qofka dhashay ilmaha yari, ama ha noolaada ama ha dhintee, waxaa loo haystaa oo uu rahman yahay yacnihi caqiiqadii. Oo caqiiqada culimada daahiriyadoo kale iyo rag badan baa waajib ka qaba. Marka haddii aa awoodaan neefkii kale inaa ku dartaan, wax dhibaatii kuma sugnaa. Wallahu aclam. Sidaasaana fiican oo dhammaystiran. Walqashana xilli kastaa maaratay ayaa la bixiyaa. Sunnadu toddobada markuu gaaro in ilmaha loo xiiro timaha, maxaan ku rahdaa, la miisaamo, miisaankiisaasi wix u dhigma yani la sadaqeeyo, walqashii laga maaratay laga bixiyo. Laakiin ilmaha hadda dhicisahoo laabtay, haddii hal neef aa ka qasheen, neefka kale anytime aa awoodaan, anytime aa awoodaan ayaa ka qali kartaan. Wallahu aclam. Sala allahuma calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Gabar baa waxay leedahay, qolka jiifka oo ciyaalku ay ii degan yihiin baa kamara igu xidhan, oo yani jikada iyo markaan si aan u ogaado ciyaalkayga iyo dhaqdhaqaaqoodii iyo shaqadoodii iyo hawshiisay tahay. Marka waxaanan qolka ku daaraa Qur'aan. Marka dhowr maalmood oo kala duwan baa markaan kamaradii qolkii qur-aanku ku daaraa Baqara khaasatan marka ciyaalka waaweyni maqan yihiin ayaan fiiriyaa. Dabeedna waxaan arkay wax yaalla oo madow, wax yaroo kuusan oo labada gacmood oo laysu geeyey leeg oo madow. Marka waa cabsaday bay tiri, go-i waa ka bedelay, haddana waa arkay. Kadib ninkaygaan u sheegay, ninkiina wuxuu yidhi maaratay qur-aankaaga maaratay iska daara, laakiin waa baqday, kamaradiina waa iska damiyey. Arrintaas baa waxoogaa igu keentay, sheekho, maxaan yeelaa? Alxamdulilahi wakafaa, wasala allahu calaa Maxamedin wacala ali Maxamed. Arrintaas wax dhiba ma laha. Waxaad samaynaysaa qof adiga ehelkaaga ama ninkaaga ama qof kaloo qaraabadaa ama jaarkaaga ood ku kalsoon tahay oo cawradaada iyo gurigaaga iyo waxaad u sheegaysaa aan dibadda u saari karin, ha kula eego oo kamaradiina halkeedii kusoo celi, qur-aankiina sidiisii u daar. Markaad kijada joogto wixii fiiriya, xataa sawir ka qaada, maarata kamarada sawir aad ka qaado, xataa mobilkaagaad kaga duubi kartaa. Leanna macnaha waxay gabadhu leedahay, marka aan qolkii jiifka tago kamaradii wixii waa la waayaya, laakiin markaan kijada joogo kamaradii waa ka dhex arkayaa wixii qolka yaalay iyo qur-aankii. Hana dhibsan, leanna guryaheenna waxaa ku nool ama yani inala lool waxyaabo Ilaahay abuuray oo jinkuu ka mid yahay. Khalqiga ama makhluuqa jinka la yidhaahdo ee cawaamirta la yidhaahdo noocyo fara badan buu leeyahay. Qaar baa guryahayna inagula nool, qaar baa salaadaha inala tukada, qaar baa cuntada aynu cunno ee bisinka aynuu qabanno waxa kasoo hara qashinka iyo ka cuna, qaar baa maxaan ku dhahdaa maaratay meeshaba gurya u ah. Mararka qaarkood jinka wuu iskaa tusi karaa, mararka qaarkood wuu iska kaa qarin karaa.
Jinku aslan inuu dhib wada yahay maaha. Qaar baa dadka dureeya haddii isaga la dhibo, qaarna ma dhibaane, maarata kuma dureynayaan, waa muuminiin muslimiin inala nool. Marka ha baqan haddaad wax aragto, ha baqan, leanna Ilaahay khalqigiisa uu adduunka keenay waa fara badan yihiin. Maadaama waxaan marka Qur-aanka la daaraba la arkayo, waa dhici kartaa inuu xataa yahay arwaaxda iyo jinka Qur-aanka iska dhegeysanaya. Calaa kulli xaal, waxaan inuu wax dhib leeyahay iyo waxaan maarata dhib lahayn inuu yahay, iyo inay indhahaaga tahay, iyo in maxaan ku rahdaa maarata qof kale ha kula eego biidni illahi almawlaa. Adiga laftaada waa dhici kartaa cabsida ku gashay daraaddeed in wax isu kaa sawiraan. Marka qofku marka uu waa sababta Ilaahay markhaatiga laba uga dhigay oo la doonayo wax in la xaqiijiyo, in wax la xaqiijiyo. Marka arrintaana xaqiiji, hana ka baqan. Qur-aanka waxaa kusoo xaadiray aad arkaysa ee midab kale ha ka baqan, maarata Qur-aankana sidiisa u daar. Marka biidni illahi almawlaa saas baan kugula talin lahaa, wallahu aclam, insha Allah. Gabar kale waxay leedahay: alxamdulilah wakafa, ilmo ayaa jaamacadda ii dhigta, ilmahaas deyn buu jaamacadda ku dhigtaa. Waa barnaamij Yurub laga yaqaano oo qofku uu jaamacadda yacnihii deyn lagu dhigto. Aslan ma fiicna oo culimadu raalli kama aha in deyn laga soo qaato. Wamaca dalika haddana tacliintu waxay ka mid tahay waxyaabaha idiraariga ah oo ama qof engineer ama dhakhtar bulshada waxu baranaya oo suurtagalna aanay ahayn inuu dhakhtar noqdo ama engineer noqdo, haddii uu qaato deyn aan riba lahayn, deyntana waqtigeeda sideedii loogu bixiyo, deynta sideeda waqtigii loogu bixiyo. Culimada qaar baa leh yani waa idiraari, laakiin waxaa fiican inaan waddadaas la furin. Isla markaana dad badan oo dhalinyaro ah oo deymaha qaadanaya oo hadhow say doonaan ka yeelaya, khaasatan waalidka hadda Soomaaliga ee dadka waaweyn ribada iyo macnaheeda way garanayaan, laakiin dhalinyarada qurbaha ku dhalatay ee ictiqaadkooda iyo diintoodu ay daciifka tahay, haddii baabkaa loo furo waxaa laga yaabaa hadhow intuu jaamacaddiisa dhigtay inaanu maaratay damba ka gelin inuu deyntiis ka bixiyo oo ay marka ribadii fuusho oo dembi weyn oo kabiiraahi uu reerkii kasoo gaadho iyo waalidkii. Calaa kulli xaal, arrintaas jaamacaadka in deyn la qaato iyadoo reerku intuu isbaktiyo ay dhici karto ilmihii in jaamacaddii laga bixin karo oo aabbihii iyo hooyadii inta dhexda la xidho, in la fududaysto arrintaasi ma aha, meeshana kuma jirto. Sidaa daraaddeed waxay leedahay gabadhan, iyadoo ilmaha deyn lagu leeyahay xajka ma aadi karaa? Ilmaha laftiisa xaj ma aadi karaa? Matalan meelahaas kusoo shaqshaqeeya, deyntiina maaha hadda deyn imaka laga rabo, ila weli ardaygii jaamacaddii bu ku jiraa. Haa, alxamdulilah wakafa, wasala allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Qof deyn lagu leeyahay wuu aadi karaa xajka. Waxaa shardi ah deyntii inaanay markaa taagnayn. Haddii deyntii taagan tahay bixinteedii, hadday deyntii bixinteedii taagan tahay ma aadi karo, leanna ballan buu la galay Ilaahay, bacdallaahina uu qofkan uu deynta u celin lahaa uu la galay. Saa daraaddeed iyadoo deyntii lagu leeyahay, lacagtan uu xajka ku aadayaana deyntii aanay ka badnayn, ma aadi karo, leanna qofka deynta lagu leeyahay waa inuu idan ka qaataa qofkii deynta ku lahaa. Haddiise deyntu aanay taagnayn xilligii la bixin lahaa ee wakti aad haysato, waktigaasina uu aaminsan yahay qofku inuu deyntii ku bixin karayo, lacagta imakaad haysatana aad ku xaji karto, dee qof xajoon deyn lagu lehaynima ma jiro. Waa ogtihiin imanka ama Soomaali haw ama Carab haw ama ganacsada haw, dadka xajka aadaya ama cumrada aadaya macaamilay wada leeyihiin oo waa dad wada meherado iyo dukaamo iyo qaar baa balaayiin doolar lagu leeyahay. Sidaa daraaddeed dayn oo dhami ma diido cibaadada xajka ee diinta. Deynta cibaadada is hortaagta iyo cumrada iyo xajku waa deynta markaa lagaa rabo ee kalarhka maarata lagu haysto. Marka haddii lagu haysto deyntii lagu leeyahay maarata ma xaji kartid ilaa deynteedii aadna siiso, qofku wixii deyntaa ziyaado ka ah ayuu ku xaji karaa, laakiin xoolahan uu ku xajiyay isagu ma leh ee qof baa u haysta. Lidalika walilaahi cala annaasi xiju lbeyt buu Ilahay yidhi. Ilaahay dadka xaj buu ku waajibiyey, yuu ku waajibiyey man istataaca ilayhi sabiila, ciddii awoodda. Marka qofkan deynta lagu leeyahay maba awoodaba, ila waaba la haystaa, kalarkaa la haystaa, waa inu horta iska furfuraa. Ilaahay kuma haysto xaj. Laakiin haddii deyntu ay u baahan tahay waqti dheerood ku bixiso, Ila qof aan dayn lahayn, qof aan dayn lahaynba maaratay dadka, qof aan dayn lagu lahaynba adduunka ma jire. Marka waad iska xaji kartaa, wax dhibaatay kuma sugna. Marka waa inaad kala fahantaa xajka loo diidan yahay deynta iyo ka aan loo diidanayn. Deynta xajka loo diidan yahay waa ta hadda lagu haysto ee waajibkana kugu ah. Laakiin hadday deyn waqti dheer leh ay tahay oo marba aad wax bixiso, wax dhibaatay kuma sugna inaad soo xajto. Wallahu aclam, wallahu aclam. Sheekh waxay leedahay, sheekh, waxaa dhibaata iga haysataa bay tiri salaada oo aanan ku khushuucin, maxaad igula talinaysaa? Alxamdu lilaahi wakafaa wsala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Arrinta ku saabsan khushuuc la-aanta iyo cibaado xumada qof aanay haysanin ma jiro. Aniga yacnihii u baahan in aan khushuuco, waana arrin caama oo muslimiinto dhan haysta. Muslimiintu hadday khushuuci lahaayeen dhulkooda waxa ka dhacayaa kama dhaceen, gaalo umaynaan tagneen, waxaynu doonno maynaan cuneen, waxaynu doonno maynaan qasneen, maynaan isdilleen, dhiiggeenna maynaan daadineen, qabiil maaratay umaynaan baaba'neen, dowladnimadii maaratay inagama tirtiranteen, diin la-aan isugumaynaan baxneen. Waxaana haystaaba waxa weya waa khushuuc la-aan. Ilaahay kama baqano. Qofka Soomaaliga ah marka uu wax kasta oo dantiisa oo diintu aanay ogolayn uu gacanta ku taabo ayuu kadib diinta raadiyaa. Wadaad iyo wabiin ilaa man raxima rabbi, ilaahay nima u naxariistay mooyaane, subxaana Allah. Lidaalika khushuucda waxyaabaha naga qaaday waxaa ka mid ah asbaabo badan baa ka mid ah, asbaabo aada iyo aada u badan ayaa ka mid ah. Asbaabta waxaa khushuucda asbaabteeda waxaa ka mid ah qofku inuu xalaasha cuno. Qofka wuxuu cuno iyo arsaaqdiisa haddii xalaashu ku yar tahay oo uu yacnihii waxyaabo sharcigu aanu bannayn uu ku nool yahay, isaguna uu mas-uul ka yahay, inta badan cibaadadu uma dhadhanto. Qofkan hadda u jawaabayo uma jeedo, laakiin dadka si caama baan uga hadlaya, macnaha asbaabo badan baa keena. Marka qof kasta oo yacnihii cuntadiisu ay wax ka sii yihiin maaha inaanu khushuuc helin, laakiin khushuuc la-aanta asbaab badan baa keeni karta. Asbaabaha qaar baa lagaa heli karaa, qaarna lagaama heli karo. Lidaalika asbaabaha khushuuc la-aanta keena waxaa ka mid ah qofka oo wuxuu cabayo iyo wuxuu cunayo iyo wuxuu xidhanayo iyo wuxuu ku nool yahay aanay meel xalaala kasoo bixin. Waa qodobka koowaad. Leanna qofka rasuulka wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, xadiis saxiix Muslimka ku yaala, ninbaa safraaya ashcasa aqbar, isagoo oo basaasan oo boodh leh oo dhibaataysan, fayamuddu yadayhi ila samaa, ilaahay buu gacmaha cirka u taagayaa. Waxyaabaha ilaahay ducada ku aqbalo iyo khushuucda iyo tadaruca waxaa ka mid a qofku markuu safar ku jiro ilahay wuu aqbalaa. Rasuulku wuxuu uhi mashrabuhu xaraam, ninkaasi wuxuu cabaa waa xaraam, wa malbasuhu xaraam, dharkuu xidhan yahina waa xaraam, wa qudiya bilxaraam, waxaa lagu soo kalihiyey ama uu kusoo quraacday waa xaraam, fa annaa yustajaabu lah, sidee loo aqbalaya buu rasuulku yuri sal ly slam. Lidaalika khushuucda waxyaabaha tagsiya waxaa ka mid ah in cuntadeenna aynu iyo cabitaankeenna aynu ku dadaallo inay xalaal noqdaan si qofku uu raaxa u dareemo. Waa qodob. Qodobka labaad, waxyaabaha salaada khushuucda keena waxaa ka mid ah qofku marka uu salaada gelayo waa in ashqaasha maskaxdiisa ka buuxdo oo dhan uu iska xidhaa. Innaga iyo salafu saalix waxaan ku kala duwannahay, innagu qofkii oo maskaxdiisii buuxdo, islaantii oo odaygii ka fikiraysa, odaygii oo islaantii ka fikiraya, isagoo siyaasaddii ka fikiraya, isagoo qabiilkii ka fikiraya, isagoo qaraxii ka fikiraya, isagoo dhibkii ka fikiraya, isagoo jaarkii ka fikiraya, isagoo caruurtiisii iyo carruurtii kale istishay ka fikiraya, isagoo yacnihii qofkii masiibadii adduunkan haysatay ay maskaxdiisa ka buuxda buu ilahay sortaagaya. Kadib salaada uu ilaahay u tukanayo iyo hadalku alle la hadlayo waa yacni isma oga. Qofku haddaanu salaad jamaaca la tukan waxa laga yaabaa inuu sahwiyo, ismaba ogaba. Lidaalika qodobka labaad ee muhimka waxay tahay markaad salaada aan gelayno waa inaynu khilaafnaa munaafiqiinta. Munaafiqiinta waxaa la yidhi waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Munaafiqiinta salaadooda waxaa ka mid ah salaada waxay u tukadaan in la yidhahdo way tukadaan, laakiin markay ilaahay u kacayaan iyagoo caajisan oo hamaansanaya oon soo cadayan oo aan faraxsanayn oo habi ahayn bay tukanayaan.
Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila baa layidhi. Salaada gudaheeda iyo salaada dabadeedana Ilahay kuma xusaan. Lidaalika qofku siduu salaada munaafaqa uu u khilaafo oo Ilaahay kuwuu yidhi qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waxaa liibaanay muuminiinta kuwa salaadooda ku khushuucsan. Si aad uga mid noqoto, markaad salaada u kacayso, ashqaasha adduunyada iyo waxaan madaxa kaaga jira waa inaad tidhaahdaa Ilaahow maaratay bal halkan iga sii dhig. Oo qofku isagoo is og inuu salaadii gelayo alla la hadlaayo waa inuu salaaddii galaa. Waa qodobka kale. Qodobka saddexaad, waxyaabaha salaada khushuucda yareeya oo dhan waa inuu jidhkiisa ka reebaa. Oo maxaa ka mid ah? Qofkii wuu gaajoonayaa, wuu soomanaa, wuu aafurayaa, salaaddii maqhribaa la taagan yahay, horta iska aafur. Adoo gaajoonaya salaadda ha gelin. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam, laa salaata cinda xadrati tacaam, iyadoo cuntadii ay kuu taallo, si aanad hadhow qalbigaagu aanu u leexan, horta cuntada cun. Waxaa ka mid ah waxyaabahaan loo ogolayn mudaafacatu alakhbathaan, qofkii oo kaadi ama saxaro ay hayso oo dhibaataysanba oo u baahan inuu musqusha isku soo nadiifiyo, waa wintare horta ka gaadhsii, lama ogola, Ilaahay lama caameeyo. Wuxuu kaa rabaa aad garanayso waxaad akhriyayso. Waxyaabaha khushuucda ayay ka mid tahay. Asbaabta khushuucda waxaa ka mid ah in meesha aad ku tukanayso aanay ku sugnayn waxyaaba salaada kaa jeediya. Tusaale ahaan qiblada masaajid, qiblada ama masaajid gudaheeda ha noqoto ama guriga gudihiisa ha noqotee, sawiro ama TV ama cod ama sanqadh ama yacni wax malhiyaad ah. Rasuulka sal ly slam isagoo jihaad ka soo noqday baa wuxuu u yimi Caaisha oo gurigii daahiye ku xidhay, fardo duulaya ay ku sawiran yihiin. Nebigu wuxuu ihi ma soo gelayo. Caaisha way fahantay rasuulku inuu ka xanaaqay. Waxay ku tiri radia allahu canha, waan kaa zuulinayaa, maxaad u baahantay? Rasuulku labadii daah buu sheegay, way soo saartay, labadii daah bay soo goysay, barkimooyin bay ka dhigtay gebigoodiiba, inta maaratay inta yani harqado barkimooyinka la geliyo oo lagu fadhiisto bay ka dhigtay. Nebigu marka sal lla alay slam wuxuu u sheegay saxaabadiisa iyo Caaisha in qofku marka uu tukanayo meesha uu qaabilayo aan wax uu akhriyo ama uu daawado ama salaadiisii ka mashquuliya waa inaanay qibladiisa ahayn. Waxyaabaha salaada ayay ka mid tahay maarata in malhiyaadka, waxyaabaha ku tashuushinaya qofku uu salaadiisa ka dhowro ayaa ka mid ah. Waxyaabaha khushuucda keena waxaa ka mid ah oo rasuulka uu noo sheegay sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam in qofku marka uu salaada galo uu alle ka fikiro, isla markaana maqaamka sujuudda eego. Halkaa kaa horreysa ha eegin, meeshaad ku sujuudaysa eeg, number one. Haddaad xataa istiraahdo eegmadaaba maaratay kaa leexanaysa, indhahaba isku qabo. Dadka qaar baa markay indhaha isku qabtaan ay laga yaaba inay khushuucda u timaado. Marka halka sujuudda adoo fiirinaya waa inaad Ilaahay ka fikirtaa, Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa iyo maxaan ku dhahdaa cadaabka iyo jannada. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaad soo xaadirsataa. Ilahay waa inaad soo xaadirsataa. Ilahay waa inuu kugu soo xaadiraa subxaana maarata wa tacaala. Qofku waa inuu dareemaa inuu alle hortaagan yahay subxaana wa tacaala. Lidaalika qofku waa inuu khushuuco oo ooyo oo Ilaahay haybadiisa iyo weynidiisa inuu hortaagan yahay waa inuu dareemaa. Waxaa ka mid ah qofku marka uu salaada galo waa inuu aadaabtii salaada ku dadaalaa. Oo khushuucdu waxay u baahan tahay in aad jidhka ka khushuucdo oo gacmaha labada gacmood isa saarto, halkii sujuudda eegto, si wacan isu taagto, Ilaahay subxana wa tacaala xubnahaagoo dhan alle u hogaamiso, shaydaanka iska ilaaliso. Imaamu Muslim wuxuu soo saaray in saxaabiga la yidhahdo Cusmaan ibn Abilcaas nebiga uu yimi sala allahu alay wasalam oo uu ku yidhi, ya rasuulallah, ina shaydaana qad xaala bayni wa bayna salaatii wa qiraa'atii. Mar kastoon salaada galo shaydaan baa igu soo xaadiraya. Ilaa su'aal kastoo aynu isweydiina maanta rasuulka waa la weydiiyey sala allah alay slam. Markaasaa oo yalbisuhaa calaya, salaaddii buu iga dhex gelaya. Faqaala rasuulku wuxuu yihi, Cismaan ibn Caas wuxuu ku yidhi rasuulku sal ly slam, Cismaan ibn Abilcaas wuxuu ku yidhi, daaka shaydaan yuqaalu lahu khanzab. Shaydaanka khinsab la yidhaahdo ayaa dadka weerara markay salaada galaan. Ibliiska weyn oo wakhtigii Aadam ka horreeyey la abuuray ilaa qiyaamu saacana noolina, qof waliba meeshuu maarata meeshuu u daciifiyay u yaqaanaa. Xataa salaada markuu kuusoo diraayo shaydaanku kuusoo diraayo wuu yaqaanaa. Ina carsha ibliis, xadiis saxiix Muslim ku yaalla, rasuulku wuxuu yidhi carshiga ibliisku calalbaxri badduu ka dhisan yahay, fa yabcathu saraaya, Dadkiisa wuxuu usoo dirayaa mid muumin iyo mid gaalaba, ciidamuu soo diraya. Kuwa gaalada inay diinta Ilaahay u yimaadaan buu ka ilaalinaya, muslimiintana in diinta laga fidnayaa buu rabaa. Lidaalika rasuulku wuxuu ihi mid walba shaydaan baa lagu soo diraya. Salaadaada mid baa kusoo xaadiraya, markaad sekada bixinaysa mid baa kusoo xaadiraya, marka xijaabka mid baa kugu soo xaadiraya, odaygiiyo islaamtu markay wada hadlayaan si reerkooda uu burburiyo qaar baa kugu soo xaadiraya, markaad cadhooto inaad wax disho qaar baa kugu soo xaadiraya. Lidaalika qofka waxaa la rabaa camal kasta oo aad samaynayso inaad shaydaanka iska naarto. Min adaabta salaada iyo khushuucda keena waxaa ka mid ah inaad shaydaanka iska naarto, faatixadii akhrisato, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay isaga shaydaanka ka magan gasho, tidhaahdo acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan rajiim ama acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Si shaydaankaas maxaan ku dhahdaa, rasuulku wuxuu yihi fa idaa axsastahu, markuu shaydaanku kugu soo xaadiro markaad salaada gasho, fatacawad billahi minhu, Ilaahay ka magan gal buuri. Maaratay maaratay wadful calaa yasaarika halaasan, saddex jeer markuu qalbigaaga wax aanad qaadan karin uu kugu soo maaratay rido, saddex jeer dhinacaaga bidixda to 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 dheh, yacni adigoo codkaaga aan la maqlaynin, haddaad salaad ku jirtay haddaad maarata ku jirtaba. Fa facaltu dalika buu yidhi rasuulku. Waxaa yidhi saxaabigii Cismaan ibn Abilcaas, wuxuu yihi arrintii baan sameeyey rasuulku igula taliyey, fa adhaba allahu canii, Ilaahay shaydaankii waa iga tegsiiyeyoo salaadii waa ii dhadhantay oo khushuuc bay yeelatay buu saxaabigii yidhi radia allahu canhu. Sidaa daraaddeed yacnihii asbaabahaasoo dhan baa ka mid a in salaada khushuucdeedii aynu kor u qaadno. Haddaan su-aasha halkaa kaga tago, gabar ka mida gabdhaha walaalaha ah waxay leedahay isbitaal ayaa isbitaallo fara badan ayaa waqti aan Maraykan tegay lacago badan igu yeeshay. Maraykan, Yurub iyo Maraykan way kala duwan yihiin. Yurub, dowladaha Yurub, social maxaan ku dhahdaa democratic systemka la dhaha ka shaqeeya. Qofka haddii aanu qofka dowladdu cashuur bay ka qaadaa markuu shaqeeyo, laakiin mar walba daawadu waa u bilaash oo qofka yacnihii maaratay Yurub la mid maaha Maraykan. Maraykan qofkii isagoo cashuurtii bixinaya ayaan dowladdu ka bixinaynin dhakhtarkii. Lidaalika Maraykan halista dadku waxay ku galaan, qof aan lacag haysanin ma noolaan karo Maraykan, qof aan lacag haysanin ma noolaan karo, walciyaadu billah. Gabadhan marka waxay leedahay markii Maraykan aan galay ee hore ayaan xanuunsaday, isbitaallo badan baan tegey, lacaga aada u fara badan bay igu soo dallaceen. Lacagahaasina wax la bixin karaba maaha, waa boqolaal kun oo dollar, boqolaal kun oo dollar bay igu soo dallaceen, mana awoodi karo. Qofkaas kale waxay dowladdu inay caawiso, ile maba awoodi karee. Marka sheekhow saan yeelaabay tiri, deyntaas saan ku noqonaya haddaan dhinto. Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Deynta labaa loo qaybiyaa: deyn qofka bini aadamkii bixin karo ama ahayd inuu isagu bixiyo, iyo deyn qofka aanu bixin karin oo xuduudda daaqadiisa ka baxsan. Deynta adigu aad bixin karto, aad awoodi karto inaad iska bixiso, qofkiina aad u ballan qaaday, waa inaad bixisaa, waa inaad ku dadaashaa. Laakiin deyntan oo kale boqolaalka kun ama halka milyan ee dollar ee weliba ribadu fuulayso ee dhakhtar ay ahayd dowladdu inay kaa caweysaa uu kugu leeyahay, wixii aad awoodi kartun baad bixinaysaa. Wixii aanaad awoodi karaynin, Ilahay qur-aanka wuxuu uhi laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay nafna kuma kalifin waxaanay awoodin. Fattaqu llaha ma stadactum buu ilahay yidhi, alle intaa awoodaan ka baqda. Ilahay wuxuu yihi fattaqu llaha ma stadactum. Ilahay aayad kale wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Adiga oo Ilaahay ka baqaya waa inaad dhimataa. Marka maadaamaad Ilaahay ka baqayso, deyntan lagu leeyahayna aanad awoodi karin, malaayiin tahay, caafimaadkaaga ku baxday, dowladdana aad xaqba ugu lahayd maadaama aad cashuur bixiye tahay oona dowladda khiyaamin inay kaa bixiso, laakiin qaanuunkii dowladdu uu yahay qaanuun waalan. Hadda Maraykan Obama Care waxa la dhaha baa la keeno ilaa 30 milyan oo muslimiinta iyo gaaladaba dadkaan iska bixin karin loogu talagalay. Ninkan hadda Trump la yidhaahdo inuu tirtiraabu damcay, qolyaha Democratiga iyo Republicankuba way diideen, oo hadda Obama Carekaas baa dadka 30 milyan oo aan lahayn insurance, awoodna karin, dadka iska maxaan ku dhaha low income-ka ayaa maaratay lagaga bixiyaa. Laakiin waagaa hore gabadhani siday jirtay Obama Carekaasi ma jirin. Marka calaa kulli xaal waa wax la og yahay, lacagta dhakhtarkaa kaaga timi wixii kooban ee awood aad awoodi karto waad bixinaysaa, wixii aanad awoodi karin Ilaahay kuguma kalifin. Marka arrintaas baa muhima inaad saga ogaato, wallahu aclam. Gabar Iyo ninkeedii ayaa kala degan bay tiri. Had iyo jeer Yurub ama Maraykan oo kale dadka caydha qaata ee la rabo inaanu odayguna waxa soo gala ogaanin, gabadhuna waxa soo gasha inaanay ogaanin. Ilay dowladuhu haddii la ogaado odayga islaantu inay isku qoran yihiin, dowladdu waxay eegaysaa odayga waxa soo gala iyo xaaska waxa soo gala, waa la isku darayaa, iyo ilmaha waxa soo gala. Marka gurigaagii iyo adaa iska bixinaya. Si arrintaa dadku ay uga gaashaantaan oo guriga looga bixiyo, waxaa laga yaabaa in odaygii islaantii ay maarata midba meel uu income gaara leeyahay. Arrintaas culimadu ma ogola, arrintaasi culimadu ma ogola. Maxaa yeelay dowladdii inaad been u sheegto oo aadna lacagtaadii aad guryo Soomaaliya kaga dhisayso, inaad guryo Soomaaliya kaga dhisayso, dowladdiina aada lacag xaaraana ay gurigii kale kaaga bixinayso adoo lacagtaadii qarsaday, arrintaasi arrin bannaan maaha. Ilaahay wuxuu yidhi: fattaquu llaha ma stadactum, war alla ka baqda intaa awoodaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati, Ilaahay dhab ahaan uga baqda, walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay subxaana wa tacaala nusuus badan ayuu inoogu caqli celiyey oo aan laynoo ogolayn waxaynaan xaqu lahayn inaynu qaadano. Sidaa daraaddeed qoysaska Soomaaliyeed ee weli arrintaasi hayso, laba qof oo isqaba oo daruuri ay tahay inay kala degaan waa jiraano. Tusaale ahaan nin baa laba xaas leh. Yurub laba xaas lagama ogola. Inuu mid isku qoro midna aanu isku qori karin wax dhibaatay kuma sugnaa, leanna qaanuunka Yurub in ninku laba dumara guursado ama saddex guursado hadday isfahmayaan ma xaaraantimeyn karo wax Ilaahay xalaaleeyey. Sabab kalaa ka imaan karta oo tusaale ahaan ninkani gabadhan uu guursaday nin horey keentay, ninkeediina waa kala tageen, nin dambey guursatay. Inay nin dambe isku qorto dowladdu maarata ma fududa, layn baa maarata. Marka waxaa jira asbaabo qaanuuniya oo ninkan iyo gabadhan diiniyan iyagoo isqaba haddana aanay u wada degi karin. Taasi wax dhibaatay kuma sugnaa oo laa yukalifu lahu nafsan illaa wuscaha, fattaqu llaha ma stadactum. Amaa iyagu inay xeeladaystaan si ay xoolo ugu helaan arrintaa, dowladdiina waxoogaa ka helaan, guryana dhisaan, arrintaasi arrin maaratay bannaan maaha, arrintaasi bannaan maaha, la iska jiro, wallahu aclam. Su-aasha kale waxay leedahay gabadhani walaashaahi: Sheekh, ilmahayga ama ilmo kastoo Soomaaliyeed qaanuunka ma baran karaa? Lawyer ma noqon karaa, yani jaamacadda? Alxamdulilahi wakafaa, wsala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Aqoonta labaa loo qaybiyaa: qayb qofka diintiisa wax yeelaysa oo qofku uu kuba gaaloobayaba, iyo qayb qofka diintiisa qayb ka ah oo wax u taraysa. Qofka looyarka noqonaya ee qaanuunkan looga baranaya waxay ku xidhan tahay diintiisu say tahay. Haddii qofka looga baranaya uu yahay qof qur-aankii yaqaana oo sunnadii yaqaana oo tukanaya oo Ilaahay ilaahnimo u qirsan, rasuulka rasuulnimo u qirsan, qaanuunkii islaamigaa yaqaana, qaanuunkii islaamiga ahaa iyo qaanuunkan gaalada intuu barto dabadeedna hadhow muslimiinta ku difaacaya iyo dadkiisa kale ee macaamiisha la noqon doonaba waxay xaq u leeyihiin, wixii ay baadil u leeyihiinna ka leexanaya oo diintii fahmaya hadduu yahay, wuu baran karaa. Muslimiinta in la helo dad qaanuunka gaalada yaqaana si muslimiinta ay u difaacaan oo masaajidadooda u difaacaan oo dumarka dhibaataysan u difaacaan oo dadka dhibaataysan u difaacaan, ila gaaladii waynu la nool lahay, waa daruuri in la helo. Laakiin waxay ku xidhan tahay qofka loo ogolaanayaa ma yahay qof muslim ah oo multazima oo diintii laazimaya, mise waa qof dhalinyaro ah oo aan diintii aqoonin, ay hadhow qaanuunkani uu markaa diin u noqon doono oo hadhow deedna sidaa ku kufri doona. Way dhacday dhalinyaro fara badan oo muslimiin ahaan jiray oo markay qaanuunka gaalada barteen xaggii diintiina laga dayacay, qaanuunkaas yidhi kaasaa saxa, qaanuun ilaahayna ma jiro, kitaabkii iyo diintiiba dafiray. Kaasoo kale uma banaana. Haddii marka uu qofku ku fidnoobayo, qof daciifana uu yahay oo aan diintiisii garanayn, waxweeyaan uma banaana. Amaa qofku hadduu yahay qof adag oo muslim ah oo tukada oo sooma oo salaada oo shareecada islaamka ku dhaqmaya oo multazima oo sharciga islaamka haysta, inuu qaanuunka barto waa shay lagama maarmaana. Kuwa ugu mudan baanu ka mid yahi, kuwa ugu mudan buu ka mid yahi.
Waxaanaad ogaataa qaanuunka gaalada waa laba qaybood: qayb sharciga Ilahay kasoo horjeeda oo qofku wuxuu u baranayaa dee inuu ka leexdo, dadkana uga naseexeeyo, iyo qayb waafaqsan qaanuunka islaamiga ah oo waa daruuri, sida maanta qofka loo difaaco maaratay cuntada. Maanta dhibaato kasta oo kaa soo gaadha adduunkan lawyer baa loo qabsadaa. Tusaale ahaan, systemka diyaaradaha loo raaco, qaanuunka inaad barataa waa daruuri, ila haddii kale diyaaradii ma raaci kartid, halis baad gelaysaa. Systemka baabuurta loo wato, inaad qaanuunkii baabuur wadista barato, iyo haddii aad adigu khalad leedahay, haddii lagaa gardaran yahay, noloshiiba suurtagal maaha. Dadka baabuur bay wada wataan. Qaanuunka tareenada sida maaratay loo kaxeeyo, sida guryaha loo kiraysto, sida maxaan ku rahdaa ganacsiga loo sameeyo, sida qofka shaqaalihii company ugu shaqeynayo xuquuqdiisu maxay tahay, timeka maxaa looga baahan yahay, sida maxaan ku rahdaa qaanuunka dalka aad citizenka ka tahay, baasaboorkiisa iyo shaqadiisa maxaa waajib kugu ah, maxaanse waajibku inaad ogaataa waa muhim. Haddaba la fiirso, laakiin qaanuunka waxa soo gelaya ee inaga mamnuuc ahi ee aan qaanuunkeenna waafaqsanayni waa wax kooban. Lidalika Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: "Tacaawanuu cala albiri wataqwa." Wixii qaanuunkiina waafaqsan ah heshaan iyo ummadaha la nooshihiin, tacaawun la kaalaya wixii wanaagii khayra. Walaa tacaawanuu, ha la kaashanina, cala alithmi waalcudwaan, wixii diinta cudwaan iyo ithmi ku ah iyo qof yacnihii criminala inaad adigu intaad lawyer u noqoto aad crimekii kasii dayso, oo qof bulshadii dhibaya inaad adigu u doodo. Walaa takun maarata lilkhaa'iniina khasiima bu Ilahay yidhi, kuwa khaayimiinta ha u doodi. Lidaalika qofka qaanuunka baranaya waa inuu diinta yaqaanaa siduu u ogaado aayaddaa ah asalkeedaba. Wax kasta ama dhakhtar noqo, ama engineer noqo, ama pilot noqo, ama lawyer noqo, waxaa kuu taalla aayadda ah "Tacaawanu cala albiri wataqwa", in wixii wanaag iyo khayr ee bulshada aad usoo kordhinayso aad qaanuunkii u barato. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, inaad qaanuunkan u isticmaalin wax naftaada iyo bulshadii iyo diintaadii halis gelinaya. Marka ilmahaasi hadduu yahay ilmo arrintaa kasoo bixi karaya, qaanuunka wuu baran karaa, wallahu aclam. Haddaanu kasoo baxayninna, yacnihii maaratay waa in laga daayaa, wallahu aclam. Su-aasha sagaalaad waxay leedahay: magaca Ikhlaas ayaa gabadhayda aan u bixiyey, marka silsilad yaroo dahaba magaca Ikhlaas la yidhaahdo ma ugu qori karaa oo musqusha ay la gasho? Wax dhibaataya kuma sugnaa. Magacyada la diiday in musqusha lala galo waa magacyada Ilaahay: Alraxmaan, Alraxiim, Addayaan, Aljabbaar, Alcasiis. Magacyadaasoo kale ayaa la diiday in lala galo musqusha iyo Qur-aanka iyo wixii lamid a Ilahay kalaamkiisa. Amaa magaca hadduu Ikhlaas yahay, ikhlaas dhibaato kuma sugna. Ikhlaasku waa yani gaaryeelid. Gaaryeeliddana yacnihii qofka inaad mukhlis u tahay weeye shaqadaada, oo aad mukhlis u tahay Ilaahay, ood mukhlis u tahay ninkaaga. Ikhlaas macnahe waxa weyaan inaad u gaar yeesho adiga iyo waxa ninkaaga idinka dhexeeya, waa inaad mukhlis ku tahay. Ninkaaga cidaan hayn ma tusi kartid cawradaada. Ilahay isagaad gaar u tahay, Ilaahay keligii baad caabudaysaa. Ikhlaaska marka yanihi marka ikhlaasku waa macno ballaadhan, waa macno ballaadhan oo adduunyada iyo aakhiraba gelaya. Shaqadaada waa inaad mukhlis u tahay, waa inaad Ilaahay cibaadadiisa mukhlis u tahay, ninkaaga waa inaad mukhlis u tahay, bulshada waa inaad mukhlis oo daacad u tahay, dalkaaga waa inaad mukhlis u tahay. Marka wax dhibaatiya kuma sugna kelmadda ikhlaas haddii silsilad yar lagu qoro, wax dhibaatiya kuma sugna. Musqusha haddii lala galana wax dhibaatiya kuma sugna. Magac Ilaahayna maaha, wallahu aclam. Dukaan ama company wax kasta gada, khamruu gadaa, doofaar buu gadaa, baabuur buu gadaa, cunto xalaaluu gadaa, wiilkaygu ma ka shaqayn karaa isaga oo ka shaqeeya qeybta xalaasha ama dharka? Qeybta dharka ayuu ka shaqeeyaa, wax dhibaati waxba dhibaati kuma sugnaa. Asalka culimadu waxay dhahdaan qof maalkiisa ama company ama dowlad maalkeedu xalaal iyo xaaraan isugu jiro ma loo shaqayn karaa? Ha, waa loo shaqayn karaa, wax dhibaati kuma sugnaa. Yurub oo dhan baaynu ka guuri lahayn caawa haddii arrintaasi, leanna dukaanku waa Yurub oo kale. Dowladda Yurub ee guriga kaa bixinaysa ama aada la nooshahay ee tareenadan iyo waxaan samaysay, maalkeedu xaaraan iyo xalaal bu isugu jiraa. Wixii xaaraan ku ah iyagii xaaraan ku tahay, laakiin wixii xalaal ah adigu xalaal baad ka qaadataa. Marka ilmahaagani mushaharka uu qaato, shaqadii uu qabtay ee xalaasha ahayd baa loo siiyaa. Marka isaga wax dhibaatay kuma sugna haddii aanu ka shaqaynin qeyb xaaraan ah. Ilmahaaga waa inaanu doofaar ka shaqayn, waa inaanu khamre ka shaqayn. Haddii dukaankani qeyb xalaalo oo uu leeyahay oo dhar iyo wixii lamida uu ka shaqeeyo, wax dhibaatay kuma sugna, wallahu aclam. Alaabta farshaxanka sida libaax iyo bahalkan loo yaqaano geri ma dhigan karaa guriga? Maya, laa yajuus, walciyaadu billah. Waxyaabaha asnaamta ah Sawirka labaa loo qaybiyaa: qayb qofku uu gacanta ku sameeyo ama farshaxana, iyo qayb maxaan ku dhaha la qabtay. Oo tusaale ahaan kamaradan marka iminka mobilkayga si maratay mobilkayga smartka ah ama waxa loo yaqaano biyo oo kale haddaan isdul taago, biyuhu sawirkayga qabanayaan. Sawirkaa haddii la qabto wax dhibaatiin kuma sugna bay yidhahdeen culimadu. Lidaalika sawiradan kamaradaha oo dhami waa qofka imagekiisii ayaa muraayadi qabanaysaa, sidii biyo oo kale ayaa ku qabtay, kadibna imagekii baa la joojiyey. Imageka noocaas oo kale ah qofkii isagu suuradii Ilahay waxba kama bedelin, suuradii Alle uu kuu abuuray oo aan waxba laga bedelin baa la joojiyey. Ilaahay baana suuradaa iska leh. Qofkani khalqigii Ilaahayna muu maaratay muu sodhan khalqi aan khalqigii lahayn samee isma dhihin. Sababta ay culimada badankoodu u ogol yihiin sawirkan yare kamarada lagu qaado waa sababtaa. Sawirka kamarada lagu qaado adigu maad samaynin, suuradii Alle uu kuu sameeyey oo aanad waxba ka bedelin oo ama muraayad ama biyo wax lamidii ay qabteen baa la joojiyey oo sawir maarata. Marka waa sawirkii Alle, waa sidii Alle kuu abuuray, qofkuna waxba kama bedelin. Ilaahay khalqigiisa iyo farsamadiisa wanaagsan baana ina tusaysaa. Wuxuunbaa muhima sawiradaas gabdhuhu hadda waxay u isticmaalaan meelo khaldan oo Instagram iyo meelay geliyaan. Lidalika waxaad arkaysaa gabadh yacnihii sawirkeedii u quruxda badnaa meel babliga soo dhigtay. Arrintaasi diiniyan waa wax khaldan, akhlaaqiyanna waa wax khaldan, caafimaadkaagana waa wax khaldan. Gabdhihii jin baa wada galay, waxaa wada galay sixir, waxaa wada galay il baa ku wada dhacday, nacuudu billaah. 1 milyan oo qof sawirkaaga markuu arko ee qaar jin caydha ay qabaan oo aanay garanaynin sida qofka hadduu wax qurux badan ka arko inuu maasha Allah yidhaahdo, oo dabadeedna ishii kugu dhacdo, oo dabadeedna hadhow gabadhii soo dhacdo oo xanuunkii iyo ciladeedii la saari waayo, ma iyadaa mas-uul ka ah mise cid kalaa mas-uul ka ah? Iyada ayaa mas-uul ka ah, walciyaadu billah. Lidaalika waxaan leeyahay, war gabdhow Ilaahay ka baqda, war Ilaahay ka baqda, war gabdhow nin isa sawiray wax dhiba ma leh haddaanu cawradiisa sawirin. Raggu cawro badan ma laha. Waa sababta raggu hadday feedho qaawan yihiin iyo hadday lugu qaawan yihiin toona aanay cawro ahayn. Ragga cawradiisu waa xundhurta ilaa iyo labada jilib, intaasaa cawro ah. Inta kale xataa iyagoo qaawan baa ay suuqaa wada xamaalan karaan. Laakiin gabadhu jirhkeedu waa wada cawro, gabadha jirhkeedu waa wada cawro, ilaa wejigeeda, ilaa qoorteeda, ilaa naasaheeda, ilaa caloosheeda, ilaa jilbaheeda, ilaa lugaheeda. Yacnihii xubin aan gabadha cawro ahayni ma jirto. Raggu waa qoodh Ilaahay wuxuu geliyey hormoon iyo dheecaan. Dumarkii maxaan ku dhahdaa markuu eego qariisadiisii maxaan ku dhaha ay ku kacayso, dabeedna uu dumarkii raadsanayo. Scientifically iyo diin ahaanba waa wax la proof gareeyey. Lidaalika gabdhuhu waa yacnihii waa wax ragga cadowbay u yihiin, shaydaankuna waa sababta ugu shaqaysto. Waxaa ogtihiin maanta waxa adduunka lagu fasaahadiyey waa gabadh. Haddii filim la jilaayo, haddii pornography la jilaayo, haddii alaab la xayeysiinayo, haddii masiibo la wado, haddii wax la basaasayo, haddii nin maaratay la doonayo in dembi la geliyo, naag baa loo isticmaalaya. Leanna raggu naagaha waa wax nugul. Dumarkii marka waa sababta Ilahay dumarka u xijaabay oo la yihi: yaa ayuha nabiy qul liaswaajika wa banaatika wa nisaai almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Waa sababta loo yihi nebi Allow dumarkaaga iyo gabdhaha muuminaadka iyo dumarka kale muslimiinta iyo gabdhaha dhashay intuba ha isxijaabaan. Yudniina calayhina, jilbaab culus oo cawradooda qariya haddaba lu fiirso haysa saaraan. Dalika adnaa an yucrafna, inay muuminaad yihiin saas baa lagu garanaya. Falaa yudayn, la dhibi maayo. Gabadhii ka warran maanta intay maryihiiba iska soo qaaday oo sawirkii ugu quruxda badnaa ay soo dhigtay, hadday adduunka meel 1 milyan oo qof ama 10 milyan oo qof ama 7 billion qof, qof kastaaba meeluu arkaayo hadday soo dhigtay, bal ka warran, walciyaadu billah, sidee bay u badbaadaysaa? Sidee bay aakhiriya adduunka amarkii Ilaahay sidee bay u fulinaysaa? Sidee bay uga badbaadaysaa sixirkii? Sidee bay ishii uga badbaadaysaa? Sidee bay maaratay qof yacnihii doonaya inuu gabadhan maxaan ku dhahdaa hadduu doono sixirka, waxaa jira mid ninka doonaya gabadhan weligeedba waayey ee sawirkeeda hela, intuu saaxir u geeyo buu sixiran karaa, markaasuu gurigiisa la tegi karaa, markaasuu xumaanta doono ku samayn karaa, markaasuu qasab ku guursan karaa, walciyaadu billah. Dadka diintooda maanta waa daciiftay. Lidalika waxaan leenahay, gabdho yahow, Gabdha yahow, gabdhaha gaalada ah een daniyo muraatoona kalahayn jidhkooda ha shabihina oo Ilaahay ka cabsada baan leenahay. Arrintaasna waa maartay. Laakiin waxyaabaha farshaxanka, si aanan su-aasha u ilaawin, su-aasha la weydiiyey waxay ahayd ama libaax ama maroodi ama maxaan ku dhaha shabeel ama ey, xayawaan la suureeyey oo la sameeyo art ah, guriga ma la dhigan karaa? Waa mamnuuc, lama dhigi karo, lama dhigi karo. Axaadiista kusoo aroortayna wax la koobi karo maaha, waa mutawaatir, waa mutawaatir weeye. Malaa'igta raxmadduna ma soo gasho guriga suuro ama sanam uu yaallo, ma soo gasho. Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, guriga ay suuro ama sanam uu yaallo, wax la suureeyey oo xayawaan laga qoray ama art ah lama ogola. Waad dhigan kartaa artka dhirta iyo wixii lamid ah, dhirta, qur'aanka, farshaxanka kale waad dhigan kartaa, laakiin wax nool oo Ilaahay abuuray, ama dad ha noqdo ama xayawaan ha noqdo, sanam laga dhigay, gurigaaga inuu yaallo meeshaad ku tukato manaa lama ogola. Wallahu aclam. Haddaynu muslimiinta nahay, qofka ribo ku macaamila, ninbaa wuxuu qaataa ribo, dani maratona kamale, guryuu yani daynsadaa, ribu la macaamilaa, anna dayn baan ku leeyahay. Waxaan ogahay deyntaydii baan uga baahday, waktigeediina waa la gaadhay. Waxaa laga yaabaa inuu baan iiga soo amaahdo, anigu dayntaydii ma ka qaadan karaa? Gabadhaa waxaan weydiiyey, ninkani xooliha uu ku siinayaa ma ribo quray ka yimaadaan mise xoolo kalena waa leeyahy? Ninku wuu shaqaystaa, wuu shaqaystaa bay tiri, xoolo fara badan buu leeyahy, laakiin baanankana ribu ka soo qaataa, baanankana ribo ayuu ka soo qaataa. Alxamdulilahi wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Qof maalkiisu isugu jiro xaaraan iyo xalaal, haddaad deyn aad siiso oo deyntaadii aad ka qaadanayso, deyntaadana wax riba aanay la socon, isaga ayay ribadu deyn ku tahay oo ay dembi ku tahay, adiga dembi kugumaha. Asalkeeda waxyaabaha qofka uu ku siinayo waxaa jira wax isaga dembi ku ah, laakiin adiga dembi aan ku ahayn. Aabbaha ay waajib ku tahay inuu carruurtiisii masruufo, hadduu masruuf xaaraana xaaskii u keeno ama carruurtii u keeno, iyaguna aanay ka maarmaynin, carruurta iyo hooyada xaaraan kumaaha, isagay xaaraan ku tahay. Ninka deyn kaa qaatay hadduu ribo kuu soo qaado, isagay xaaraan ku tahay, adiga xaaraan kuumaaha. Adigu deyntaadii baad ka rabtaa, adigu deyntaadii baad ka rabtaa. Lidaa sidaa daraaddeed deyn cidaad ku leedahay, ama dowlad ha noqoto ama maxaan ku dhahdaa nin ganacsada ha noqotee, inaad deyntaadii ka qaadatood u doonato waajib bay maarata kugu tahay. Deyntaadiina waad ka qaadan kartaa. Adigu xoolahaad qaadatayna maaha ribo, xoolahaagii xalaasha ahay uu kaa qaatay baad leedahay iisoo celi. Isagu marka hadduu xoolo xaaraano oo uu kuu soo xaday ama uu maxaan ku dhahdaa ribo tahay, isaga ayay deyn maarata arrinkaasi uu dembi ku yahay, adiga dembi kuguma aha. Waxaa muhima uun shaygan uu ku siinayaa inaanu shay qof kale leeyahay, oo tusaale ahaan lacag ku siin maayee shay uu qof ka soo qaaday ama ka soo xaday ood og tahay qofkii lahaa buu ku siinaya, kaasoo kale ha aqbalin, leanna arrintani milki kumaaha. Amaa xoolo isagu uu milkiyey, ama shaqaha ku milkiyo ama deyn ha ku milkiyo ama ribaha ku milkiyey oo milkigiisa ah, hadduu kugu dayn saaro, adigu deyntaadii ka qaado, isagaanay dembi ku tahay. Sida reerkiisa xaaraanta uu siinaya isagay dembi ku tahay, reerkiisa aanay xaaraan ugu hayn. Wallahu aclam. Waayahay, su-aasha kale waxay leedahay, haddii dhakhtar aanu tago anoo uur leh oo ninkii dhakhtarka ahaa xubintayda taranka isagoo ilmihii cabiraya uu yacnii faraha geliyo, markaan kasoo laabto qubays waajib maigu noqonayaa? Maya. Alxamdulilah wakafaa wasala allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Waxay ka dhigan tahay un adigoo marka adigu xubintaada taranka faraha ku taabtay, weysadii baa kaa buraysa, waad weysaysanaysaa, leanna weysada waxaa buriya in xubnaheenna taranka aynu taataabanno, weysada way buriyaan. Lidaalika weysadii baa kaa buraysa, laakiin qubays uma baahnid. Markaad kasoo laabato istijood, kadib markaad istijoodtana weyse la kaali, dabeedna tuko. Wallahu aclam. Dukaanka dukaamo ayaan ka shaqeeyaa bay tiri gabadhani, dad badan oo Soomaaliya nala shaqeeya. Dukaanka marka cunto uu leeyahay bay dadku xadaan oo iska cunaan. Store Soomaali badan baa istoorada iyo dukaamada ka shaqeeya kambaniyada. Marka iyadoon loo idmin oo ninkii security-ga ahaa iyo dadkii kambaniga lahaa iska ilaalinaya oo kamaradooda ay iska ilaalinayaan, bay waxay doonaan qaataan, guryahay geystaan, way cunaan. Su-aashaas ayaan dhaweyd nin baa weydiinayay security UK London. Wuxuu igu yihi niman ila shaqeeya oo Sri Lankana Baa dukaan Tesco ah oo aan ka shaqeeyo way dhacaan. Marka anugu markaan arkay inaan cidina wax ka qabanaynin, anna marmar baan wax yar ka cunaa buuri, laakiin anugu ma qaato waxba, gurigayga ma qaato. Arrintaa ka warran, sheekhow? Waa su-aasha inantani weydiinayso. Hal yacnihii koobo caana kama cabi kartid in laguu ogolaado mooyaane. Xoolahan adigu ma lihid, xoolahan ma lihid, qof baa iskale, shaqaalaad ka tahay, mushahar baa lagaa siiyaa. Ma xadi kartid, maryihiisana ma qaadan kartid, cuntadiisana ma cuni kartid. Haddii kambanigu uu kuu ogolaado oo lunch uu idin siinayo ama biyihii inaad ka cabto uu ogol yahay, ila meel kastoo kambaniyadu customerada waxaa loogu talagalaa customerka wuxuu gaar u leeyahay biyo la siiyo cabaan. Waxyaabaha kambanigu ogol yahay, shaqaalihiisa ogol yahay oo qura baad ka isticmaali kartaa. Waxaan lagu ogolayn ma taaban kartid. Waa suxt, xaaraan bay kaa tahay, waa qof xaaraan ka dhergay. Lidaalika xaaraanta la iska ilaaliya, walciyaadu billah, hal iska ilaaliya. Waxay tiri kiniin baan qaataa, su-aasha 15aad, mararka kiniinkaasi hurdada ayuu badiyaa. Sidaa daraaddeed sheekhow, mararka qaarkood salaad subax baa iga tagtaa. Waxba dhibaato male. Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: "Fattaqu llaha mastadactum", intaa awoodaan Alla ka baqda. Haddii kiniinkani hurdo ziyaado ah oo tii ka badan uu kuu keeno, markaad soo toosto waa inaad tukataa. Alarm iyo wax lamidana waa inaad isticmaashaa, waa inaad ku dadaashaa inaad salaada u kacdo. Salaadda inaad u kacdo waa inaad u dadaashaa. Marka dadaalkaagii aad bixiso, wixii culaysee kugu yimaada wax dhibaato ah male. Qofka maaratay, qof aan kiniinba qaadan baa salaadu hurdo kaga tagtaa, laakiin waxaa la rabaa inaanay maalin walba kaaga tegin. Dadka hurdada ay salaadu kaga tegayso waa nin u badheeray oo waqtigu doonu iska tukada oon daniyo miraatoona ka lahayn, iyo nin maalin ama laba ay ka tagto ama ay kiniin iyo dee xanuun kaga tagto. Marka qofku wuu garanayaa waxa dembiga ku aya. Waxaa kale Ilahay Qur-anka wuxu uhi: "Fattaqu llaha ma stadactum." Arrintaa waa inaad saa ogaataa. Sheekh, waxaan qaataa bay tiri daawo kala dheeraysa ilmaha, odaygaygana arrintaa wuu ila ogol yahay, wax dembiya ma iga soo gaaraya? Maya, dembi kaa soo gaari maayo. Ilmaha in la kala dheereeyo oo gabadha caafimaadkeeda iyo quruxdeeda la eego, reerka qoyska dhaqaalihiisa la eego, wax dhibaatay kuma sugnaa. Ilmaha la diiday in la dhalaa waa qofka ka baqaya arsaaqda. Ilaahay Qur-aanka wuxuu yihi yacnihii: "Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq", ay min khashyati imlaaq. Carruurtiina hawlaynina oo haw diidina, haw dilina, oo yani inay dhashaan haw diidina idinkoo ka baqaya arsaaqda. Ilaahay baa arsaaqda awlaadda iyo qoyska qoray. Qofka marka inaad carruurta sida gaalada uga cararto, korin kari maayo ama arsaaqdiisiibaa igu yaraanaysa, arrintaasi waa dembi cadiim ah. Amaa qofku ilmahan inuu u kala dheereeyo caafimaadkiisa, hooyadu markay sagaalkii biloodba maaratay mijini gashay, mijini baxday, mijini gashay, way xanuunsanaysaa, way gaboobaysaa. Dhibaabadu iyaga oo nebigu nool yahay bay odhan jireen: "Rasuul Allow, xaaskaygu ama addoontaydu way noo shaqaysaa, hadday uuraysatana dhib baana soo gaadhaya, ilmaha ma kala dheeraynaayo, gabadha ma ka saara?" Ka saara buu odhan jiray. Lidalika Jaabir, Imaam Muslim iyo sananku waxay wariyeen: "Kunnaa naczil walqur'aanu yanzil." Dumarka shahwadanu dibadda kaga qubi jiray si aanay nooga uuraysan Qur-aankoo soo degaya, lanoomana diidin. Marka arrintaa haddii ay tahay arrin sharci ah, wax dhibaatay kuma sugnaa, oo arrin yacnihii carruurtii lagu kala dheeranayo, qoyskii lagu hagaajinayo, wax dhibaatay kuma sugnaa. Waa la kala dheerayn karaa, waa la kala dheerayn karaa. Qofka aan qaraabada nahay, su-aasha ugu dambeysa, maxaan ku dhahdaa, afku naga xumaado ma goyn karaa si aan dembiga isaga yareeyo? Maya, qaraabada lama gooyo, waana mamnuuc, lama ogola. Qaraabada in la jaraa waa mamnuuc. Lama maaratay, qaraabada lama gooyo, laakiin maxaad samaynaysaa? Wixii dembigu ka imaanayo baad yaraysanaysaa. Wixii dembigu kaaga imaanayo ha kala hadlin, iska dhowr hadalkooda iyo buuqooda. Laakiin qofkaasi xaqa uu kugu leeyahay ee ah inaad ama hadduu bukoodo booqato, hadduu gaajoodo wax siiso, haddii dhibaata gaadha inaad telefoon garayso, xaqii qaraabanimada waa lagaa rabaa inaad adigu xidhiidhiso. Ninka qaadici, ninka waxaa la yidhi xidhiidhiyaa maaha ninka qaraabadiisu markay goyso isna gooya, ee waa ninka markay qaraabadiisu goyso ee ay la dirirto isagu xidhiidhiya baa la yidhahdaa waasil. Lidaalika qaraabadaada waa inaad xidhiidhisaa, waa inaad xidhiidhisaa. Su-aasha sheekh, boombalaha carruurta ku ciyaarto ma ku jiraa sawirada guryaha loo diidaya? Maya, carruurta waxyaabahay ku ciyaaraan o dhan waa loo ogolya. Rasuulka sal ly slam, Caaisha markay yarayd iyo saxaabada carruurtoodu boombalayaal bay ku ciyaari jireen. Lidaalika carruurtu Waxyaabahay ku ciyaaraan oo dhan waa loo ogolaya iyaga, maaha waxyaabaha la diidan yahay. Waxyaabaha la diidan yahay waxa weeyaan waxyaabaha lasoo gato ee libaaxyada iyo maroodiyada iyo quruxda badan ee qaaliga ah ee artka loo yaqaano, in guriga aad dhigato waa mamnuuc, lama ogola. Ama caruurtu waxay ku ciyaarta waa loo ogolyahay, waa loo ogolyahay. Musqusha ma loo jeedin karaa jihada qiblada? Ma fiicna in loo jeediyo, ma fiicna. Haddiise ay u jeesato wax dhibaatay kuma sugnaa, leanna maadaama musqushu ay ku jirto guri xiran, marka la leeyahay qiblada markaa kaajaysaan ha u jeesanina ama dabadiina ha u jeedinina, jumhuurul culamaa waxay ku tageen sida raajix ah waa haddii aanay dhisnayn. Haddaad meel bannaana oo baadiyaa joogto, lama ogola inaad qiblada xaggeeda u kaadido ama aad dabada aad maaratay ka saxaroonayso xagga qiblada u jeediso. Ama haddii aad ku jirto qibladu dhinacay kaa jirto, wax dhibaatay kuma sugna, wax dhibaatay kuma sugna. Waxaa u daliila xadiis saxiixeynka ku yaalla ayaa Cabdillahi ibni Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu yihi maalin maalmaha ka mid a waxaan fuulay guriga walaashay ee Xafsa guudkeeda, markaasaa waxaan arkay rasuulkii oo musqul ku jira guriga Xafsa oo maxaan ku dhahdaa xaggii qiblada dabada u jeediyey baan arkay. Xadiiskaa waxay ka qaateen saxaabadu iyo maaratay salafkuba in haddii dhisme gudihii uu ku jiro musqushu aanay wax dhibaatay inay qiblada u jeediyeen kale aanay kala lahayn. Laakiin adu markaad dhisayso haddaad ka jeediso way fiican tahay, wax dhibaatay kuma sugnaa. Hadday ka jeediso wuxuunbay faa'iideynaysaa maarata. Inahaas baan kusoo gebagabeynayaa. Su-aalihii aa meesha ku qorteen labadaasoo quraan ka arkaa, wixii kale way ka baxeen, leanna marka uu bahalku internetku isyar jaro ayuu ka baxayaa. Su-aalihii markaan islaha akhriya oo dhan way ka wada baxeen ee walaalaha screenka ay iga soo weydiiyeen. Marka intaan gebagabaynayo haddaa qori kartaan waa qori kartaan, haddii kalena wax dhibaatay kuma sugna. Inahaas baan ku gebagabaynaynaa. Annana xilligii salaadii duhur baa joogta. Dhammaantiin qoladiina pageka Diinteena Waa Naseexo, intaydaan ka bixin share gareeya. Sheekh, salaada qofka haa maba tukado marna daaya, haddaad waanisana ku colaadinaya, maxay arrintaasi noqonaysaa? Alxamdulilah wakafa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Wax dhibaatay kuma sugna. Adigu wixii awooddaada ahun ku dadaal, wixii awooddaada ku dadaal. Waani hadduu ku diido, yacnihii maaratay, yani cid kale ugu yeedh, ku dadaal, maslax la saaxiib. Laakiin qof Ilaahay aanu hanuunin ma hanuunin kartid. Ilahay baa hidaayada bixiya. Inaka laa tahdi man axbabta baa layidhi, walaakin Allaha yahdi man yashaa. Colaadiisaa marka iska yaree, waa inaad fahansiisaa in aad isaga wanaagga la jeceshahay. Wax dhibaatii kuma sugna. Adigu isaga dulqaado, u dulqaado. Dadku isku wada dabci maaha, isku wada diin maaha, isku wada dhaqan maaha, isku akhlaaq maaha. Qof waxaa jira micinkii locloowa oo wanaagga neceb, xumaanta jecel. Kaa laftiisaa la rabaa in lala noolaado. Nebigu cid walba wuu la noolaa, wuu dulqaad badnaa. Ilahay wuxuu uhi: inama yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Qofka sabra ajarkiisa xisaab la-aan buu ku helayaa. Sidaa daraaddeed dadaala, Ilahay idin barakeeyo. Inahaas baan kusoo gebagabeynaya. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share gareeya qolada pageka Diinteena Waa Naseex, dhammaanteed aan ka bixin.